Wabarakaatuhu. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, agaasimayaasha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, guddoonka gobolka ugu horeeya, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Mudug, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo, guddiga horumarinta, isimada, nabadoonnada, bulshada qaybaheeda kala duwan, ugu horeeyaan haweenka sharafta badan, ururka dhallinyarada, xildhibaanada golaha deegaanka. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Bacdalsalaam, anigoo ah musharaxa duqa degmada Gaalkacyo, Xildhibaan Bashiir Cabdicasiis Warsame, dhashay sannadii 1995-tii. Mar dhoweyd baan waxaan arkayay nin saaxiibkay u qabo inuu iga weyn yahay oo da' iga yar sheegtay si baalkiia. Anigu waxaan ku dhashay miyiga degmada Jariiban, waxaan ku barbaaray Gaalkacyo, wax ku bartay ilaa heer dugsi sare, ku soo qaatay heerkiisa jaamacadeed kuliyadda health scienceska, gaar ahaan public health officer, waddanka Etoobiya, jaamacadda New Generation. Intaa ka bacdigeed waxaan ka soo shaqeeyey Wasaaradda Caafimaadka Puntland, isbitaalka weyn Gaalkacyo wato. Anigoo ka duulaya baahida iyo rabitaanka shacabka degmada Gaalkacyo, waxaan diyaariyey ajenda siyaasadeed ku saabsan horumarin, nabad iyo adeeg bulsho. Qorshahan wuxuu ku dhisan yahay hufnaan, daahfurnaan, wadatashi joogto ah oo lala yeesho golaha deegaanka Gaalkacyo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ajenda siyaasadeedkaas oo ka kooban lix qodob oo ugu horeeyo nabadda iyo amniga. Anigoo raba inaan soo koobo maadaama waqtigu inaga dhacay, dib u dhacana ay ku timid. Lixdaa qodob ay kaga kooban yahay nabadda iyo amniga, maamulka iyo hufnaanta, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta caafimaadka, horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqanka, wadatashiga iyo ka qaybgalka bulshada. Gunaanadkii waxaan rabaa halkan inaan kaga codsado saaxiibadayda golaha deegaanka inay ii doortaan haddii aan mudanahay oo aan ayaga ka tirsanahay, inay ii doortaan maantay maayarka golaha ee deegaanka ahna duqa degmada Gaalkacyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.